War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo bartanka u istaagay fadeexad iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inay xilligani xaaladdu si weyn ugu xumaatay. Gebi ahaanba waxaa la tilmaamay madaxweynaha xafiiskiisa inay xilligani si weyn haatan u gaarayaan fariimo kala duwan oo ka gaaraya saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo daneynaysa arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani loo sheegay dalka marxalad kasta oo gala 15-ka May wixii ka dambeeya in isaga lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Warqadaha xilligani gaaraya oo la tilmaamayo inay ka duwan yihiin warqadihii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogta xilligani naga soo gaaraysa Villa Soomaaliya oo sheegaysa in gebi ahaanba wax badan iska bedeleen iyo sidoo kale inuu doonayo doorasho degdega inuu ka qabto Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Jadwalka xilligani doorashada ee deegaanada Koonfur Galbeed oo la ogaaday cidda xilligani loo dooranayo, sidoo kale ee Galmudug jadwalkeeda doorashada iyo sidoo kale weliba cidda halkaasi uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka arrimiso, Hirshabelle doorashadeeda xilliga dhacayso iyo sidoo kale weliba cidda halkaasi uu doonayo inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ku matalaan. Haddaba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqdeen kuwa si toosa saacadihii ugu dambeeya culeysyo iyo sidoo kale ee wejigaba xogan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la kulmay inay dantu xilligani ku qasbayso inuu gebi ahaanba si toosa xilligan u shaaciyo jadwalada. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo si weyn la tilmaamay inay kabaha ola dulmareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shimbise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Haddii aad ogeedeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya doorashada dalka ka dhacaysa waa qof iyo cod, aniga ayaa og, sanad ayuu xilligani siinaya dastuurka cusubeen haatan aniga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe wax ka bedelkiisa iska kaashanay. Odayaashii dhaqanka ku gacan seeray kulankii oo la qaatay ay usoo jeediyeen taladeenu dhexda soo dhigay iyo sidoo kale madaxweynuhu ay u sheegeen gebi ahaanba inuu ka fogaado wax kasta oo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac ku ah midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay kulamo xoogan oo saaxiibada Soomaaliya ay la yeesheen iyo sidoo kale kulamo qadka taleefanka xafiiskiisa, warqado badan oo gaaray la tilmaamay luuqada ay ku qornaayeen inay gebi ahaanba bedeshay. Sidoo kalena la tilmaamay jihadii siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xisaabtamaya dalka inuu u hagaajiyey iyo sidoo kale halkii uu doonaya dalka inuu ku hago gebi ahaanba inay si degdeg isu bedeshay xaalka ayaana la tilmaamaya inuu xilligani noqday mid aad u sii xumaada. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isbedelka xilligani ku dhacay iyo sidoo kale fashilada la tilmaamay inay si weyn u dulooganayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keentay guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagoo samaysay inuu xilligani si toosa ugu gudbiyey jadwalka doorashada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, maadaama la tilmaamin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska joogid xafiis iyo sidoo kale qorshe xilligan aan dhaqaaq lahayn gebi ahaan bay suurtagal noqon weyday. Waxaase la tilmaamaya in 15-ka bisha May ay xilligani tahay halka ay ku kala wareegayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mudaxileedkiisa. Mucaaradku qorsheynayaan qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale 15-ka bisha May wixii ka dambeeya inay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay isku dhaarsadeen tilaabo kastoo ay qaadaan inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale midaysan waxba kasoo bixi doonin. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan jadwalka xilligani uu dejisay ee uu doonayay inuu si toosa haatan u gudagalo guddiga doorashooyinka ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn gacanta ugu hayaanna waxuu yahay doorashada Koonfur Galbeed ayaa laga dhigay 10-ka ee bisha May, waxaana la qabanayaa golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanada ee golaha deegaan ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale 25-ka May madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la dooranaya, iyadoona ee tartan la-aan Sheekh Aadan Madoobe si toosa loogu xiray kursiga. Cid kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inaysan xilligani fasax iyo sidoo kale ogolaansha u haysan in hoolka Sheekh Aadan Madoobe ee xilligani lagu dooranaya ay ka baratamaan. Awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeedna dowladdu ay wacad ku martayna ku maquunin doonto. Musharaxiin ku sugan magaalada Baydhabo oo saacadihii ugu dambeeyey fariimahan jabaad ka helay ee saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayaa u sheegay inaysan musharaxiintaasi dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ay yihiin kuwo gebi ahaanba si weyne dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil xogan xilligan u geysanaya, suurtagalna aysan xilligani noqon karin arrinta maanta ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Haddaba Baydhabo halkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu go'aamiyey Sheekh Aadan Madoobe in 25-ka bisha May lagu dhawaaqo, lagu doorto hool ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Halkaasi musharaxii laga dareemo inuu ay arrinta Sheekh Aadan Madoobe cambaareeyo iyo sidoo kale inuu xitaa isku dayo inuu hoolka galana xabsiga la dhigo. Waana tillaabada iyo sidoo kale qorshaha saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu amarkeeda baxshay. Siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee weerarkii Baydhabo lagu qabsaday wax ka hogaaminaya qaarkood ayaa la tilmaamay inay qolol mugdaas kusoo xiran iyo sidoo kale xaalku inuu ku xumaaday. Qaar ayaa loo diray fariintii ugu dambeysay oo loogu sheegay inay tahay dignin inay ka baaqsadaan waxay ka shaqaynayaan. Tana waxay noqotay mid handadaad toosa oo xilligani lagu sameeyey reer Koonfur Galbeed.
Waxay si toosa u noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshihiisa Koonfur Galbeed uu sheegay cid kasta xilligan inay kala muhiimsan tahay sidii isagu ku meelmarsan lahaa Sheekh Aadan Madoobe in la geeyo magaalada Baydhabo 25-ka bisha May, in lagu qabto gudaha magaalada Baydhabo doorasho aan lagu baratamin. Cid kastoo isku dayda inay si weyn doorashadaasi u qashqashaado, u cambaarayso, ku baratanto, howlkana xaadirto, in gacan bira ay kala hortagaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo magaalada Baydhabo xilligan ammaankeeda ay si buuxda ula wareegeen siyaasiyiin hayboosaad la madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan. Taana waxay gebi ahaanba meesha ka saartay doorkii reer Koonfur Galbeed haddii ahaan lahayeen saraakiishooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda intaba. Siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamay in afka ciidda loo daray. Kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ayaa safaradooda la qorsheeyey la hor istaago, halka sidoo kale magaalada Baydhabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorsheeyey inaysan doorasho ka dhicin, in Sheekh Aadan Madoobe si toosa saacado kooban sidii tii ee Lafta Gareen ee lagu weeraray oo kale ee lagu doorto gudaha magaalada Baydhabo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoona tani u muuqato madaxweynuhu miduu xilligani go'aansaday inuu si toos ugu meelmarsado iyo sidoo kale qorshahani inuu xilligani noqday reer Koonfur Galbeed mid gebi ahaanba dhanka kale meesha ka saartay rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabeen. Intaa waxaa dheer madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed in halkaasi lagu doortay, isagoona kasoo jeeda beesha Mudulooda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Mudulooda kulamo xoogan oo kula qaatay magaalada Muqdisho inuu si toosa ugu sheegay inay diyaariyaan xilligani ee sidii deegaanada Koonfur Galbeed ee saami xoogan ugu heli lahayeen. Madaxweynaha ayaana beeshiisa ugu abaal sheegtay in weerarkii uu qaaday iyo sidoo kale tillaabadii uu sameeyey intaba ay ahaayeen kuwa uu beesheeda saamiga xoogan xilligani ka siinayo Koonfur Galbeed, xilli uu ku eedeeyey Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladihii isagoo ka horreeyey inay dayaceen saamiga beesha Mudulood ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu si weyne beeshiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu sheegay Shabeellada Hoose ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale awoodeeda intaba isaga inuu u gacan geliyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedna si aan baryo ahayn magaalada Baydhabo lagu arki doono madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin beesha Mudulood oo lagu dooran doono magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaase sheegay arrintaas inaysan xilligan u baahnayn hadal oo keliya, inay u baahan tahay beesha Mudulood inay wada difaacato xilligan helidda madaxweyne ku-xigeen oo uu tilmaamay inuu si weyn xilligan isagu uga shaqeeyey. Tilaabadana waxay noqotay mid xilligani cabsi iyo sidoo kale warar badan ay ku abuurtay reer Koonfur Galbeed. Xubno badan oo u arkeeyey in Lafta Gareen uu ahaa nin cadow ku ah Koonfur Galbeed, sidoo kale u arkeeyey Lafta Gareen inuu ahaa ninaan u wanaagsanin hogaaminta Koonfur Galbeed, ayaa waxyaabihii Lafta Gareen hore uga hadlayo, sidoo kale waxyaabihii Lafta Gareen hore la wadaagay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ahaa: "War qorshuhu ma ahan aniga iyo sidoo kale xafiiskayga, qorshuhu waa duulaan weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiin lahayba ka shaqeynayaan." Taa bedelkeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale ee iyadana Galmudug ee si toosa u cilaamiyey sida ay doorashada uga dhacayso Galmudug galkeedu xilligani ka duwan Koonfur Galbeed xoogga lagu haysto. 31-da May xildhibaanada labada ee goboleed ayaa si toos ah loo dooran doonaa iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. 17-ka ee madaxweynaha Juun ayaa madaxweynaha ee Hirshabeelle waxaa la qorsheeyey in la doorto, halka ee 25-ka Juun la dooranayo madaxweynaha Galmudug. 31-ka ee bisha May, sidaan idiin sheegnaba, ee labada dowlad goboleed waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, xildhibaanadooda iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ayaa la isku sidkay. 17-kana waxaa si toosa loo dooranaya madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo sidoo kale ee weliba Galmudug, iyadoona ee dhanka kale ee 5-ta Julaay gobolada Gedo iyo sidoo kale ee Sool ayaa la qabanaya doorashada degmooyinka, iyadoona la tilmaamay kiiska Gedo xaalad xasaasi ah inay ka taagan tahay. Doorashada heer federaal ayaana la tilmaamay madaxweynuhu inuu si toosa u bilaabayo Agosto ilaa iyo sidoo kale November, iyadoona la doonaya xildhibaanada baarlamaanka 12aad iyo sidoo kale senatarada in doorashadooda tooska ahi ee lagu dooranayo, halka 22-ka ee December 2026na madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya loo codeynayo. Waa qorshaha iyo sidoo kale arrinta weyn oo xilligani kasoo yeertay madaxweyne Xasan. Laakiin durbo waxaa soo baxday xoogta iyo sidoo kale galka xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono 15-ka bisha May. Waxaa la tilmaamaya iyadoo ee Koonfur Galbeed golayaasha deegaanka keliya la doortay, 25-kana madaxweynuhu qorsheynaya in la doorto hogaamiyaha Koonfur Galbeed, inay mucaaradku ku dhawaaqi doonaan dalku inuusan dowlad lahayn. Tallaabo kasta oo 15-ka bisha May wixii ka dambaysa inaysan dalka ka dhaqan geli doonin. Iska daa Koonfur Galbeed lagu madaxweyne keeda la doorte, iska daa Hirshabelle duulaan lagu qaado golayaal deegaan laga sameeye, iska daa Hirshabelle, Geda iyo sidoo kale ee Soolna iska daayay. Dhammaanba arrimahaasi waxay si toosa xilligan u noqdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid uu kala kulmi doono xilligani mucaaradada xooggan.
Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Galmudug xilligan ay noqdeen kuwa aad u kala jabay. Golayaasha deegaanka deegaanada Galmudug ayaana la tilmaamaya qeyba ka mid a oo xilligan ay kamid yahay waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeyba kamid a deegaanada Galmudug goboladeeda ee si toosa xilligani la tilmaamaya inay dhaqaaqyo xoogan ugu leeyihiin mucaaradka. Mucaaradku waxay qorsheynayaan 15-ka bisha ee May ee wixii ka dambeeya inay si toos ugu dhawaaqaan doorasho dowlad goboleed oo dhacday iyo sidoo kale golo deegaan oo la xulay iyo sidoo kale tallaabo kastoo Villa Soomaaliya iyo warqad kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa iyo guddiga doorashooyinka lagu muransiyahay kasoo baxda inay tahay waxba kama jiraan. Dalku uu galay marxalad cid cid xilligani doorasho u qaban karta inaysan jirin. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in xilligani Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe sida xilligani xogta lagu helayo iyagu naftirkooda isdabaalinayaan ay sugayaan 15-ka bisha May wixii ka dambeeya inay doonayaan inay si toos ugu dhawaaqaan inayba gebi ahaanba ka tillaabsadaan xindaabka iyo sidoo kale qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba inay doonayaan inay si toos ugu dhawaaqaan inay gebi ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan waqtigoodu dhammaaday, madaxda dowladda Soomaaliya aysan jirin cid xilligan iyaga awood iyo sidoo kale sharciyadu leh inay gebi ahaanba xilka ka xayuubiso, ciidamada dowladda Soomaaliya la dhex galo. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka qaybooda kala duwan, haddii ahaan lahayeen madasha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka. Magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xoogan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya magaalada Baydhabo doorashada madaxweynuhu cilaamiyey iyadoo laftirkeeda inay doodada ka taagan tahay Lafta Garan iyo sidoo kale ee maamulkiisa inay soo rogaal celiyeen Taliye Shub iyo sidoo kale ciidamo iyo weliba saraakiil xilligan Koonfur Galbeed kasoo jeedina dhaqaaqyo ka wadaan gobolka Gedo. Baydhabo gudaheeda waxaa la tilmaamaya in siyaasiyiin badan oo shalay u arkeeyey ee Lafta Garan inuu caqabad ku array Koonfur Galbeed markay arkeen madaxweyne ku-xigeenka xilligan beesha Mudulada madaxweynaha dowladda Soomaaliya beeshiisa uu doonayo inuu siiyo iyo sidoo kale golaha wasiirada, golayaal deegaan oo xilligan madaxweynuhu doonayo inuu beeshiisa si weyn uga siiyo saami xoogan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhammaanba arrimahaas inay abuureen kacdoon siyaasadeed iyo sidoo kale xaalad cakiran, iyadoona la tilmaamaya inay taasi xilligan abuuri doonto qalalaasa siyaasadeed oo xoogan oo dhiig ku daato inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, waana arrinta xilligan ay khalkhalkeeda muuqato. Waxaana si weyn usoo baxaya dhammaanba arrimahaasi inay xilligan noqonayaan kuwo xaaladda si weyn uga sii daraya. Waxaana maalmihii ugu dambeeya muuqanayay dhammaanba dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan sida weyn usii xoogeysanayay inay u muuqdaan kuwo gacanta ka baxaya iyo sidoo kale xaal cakiran oo cirka isku sii shirinaya saacadba saacadda ka dambaysa. Suurtagal weeye ayaa la leeyahay in Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabelle intaba mucaaradku ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda ugu dhow ee la filayo inay boodi doonaan waa Qorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe, iyadoona la tilmaamaya 15-ka May wixii ka dambeeyana warqada soo saari doonaan ayna sheegi doonaan dalku inuusan dowlad lahayn, in dalka loo baahan yahay in dib loogu celiyo wadahadal iyo sidoo kale dowlad wadaaga oo xilligani ee loo dhan yahay mucaaradku inay dhisaan guddi doorasho oo lagu midaysan yahay in la dhiso iyo sidoo kale dooda degan ay gelin doonaan ee guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya inta 15-ka bisha May laga gaarayo ay ka harsan tahay ee xilligani ee laba ma aanirade 16 ee beri inay yahay qorshuhu inay isdabaaliyaan kadib inay boodaan, iyadoona la tilmaamaya taasi inay xilligani tahay midda sida weyn haatan loo filayay iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan ee maanta ka soconaya Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa si weyn la tilmaamaya inuu ugu dhex weeraray siyaasiyiinta reer Galmudug, iyadoona la tilmaamay ku dhowaad saddex musharax inuu dhabarka ka taabtay, mid walbana uu sheegay inuu Galmudug hogaamin doono. Laakiin taasi xilligan xaalka ka duwan kana culus ayaa la leeyahay. Wax walbana xilligani waa ka suurtagal gudaha deegaanada Galmudug. Inta ayaanu kusoo meerari doonaa, isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo dalka ka dhacaya ee aragtidiina qaybta hoose nagu reeba. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.